Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala man bacatahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigii labaad ee juska qad samic, suuratu lmujaadala, aayadeeda 100, aayadeeda 14aad ayuu ka bilaabanayaa. Qeybtan waxay ka hadlayaan aayadahani way ku saabsan yihiin dadku markuu nebigu yimi sala allahu alayh wasalam oo dacwada loo bandhigay, saddex qaybood bay noqdeen. Qayb waa dad rumeeyey oo raacay, waa mu'miniin. Qaybina waa kuwo si cad u diiday, waa gaalo. Qaybna waa qayb muujisatay inay rumaysay, raacday, qarsatay in gaalnimo iyo xumaanna qarsatay, waa munaafiqiinta. Saddexda qaybood baa loo kala baxay. Aayadihii markaa suuraddeen soo marnay hore axkaamta ka hadlaysay waxaa lagu jidaynayay dadka mu'miniinta ee nebiga rumeeyey raacay ayaa axkaam iyo shuruuc loogu jidaynayay. Halkan marka waxaa lagaga hadlayaa munaafiqiinta. Munaafiqa waxaa la yidhaahdaa waa ruux uurka iyo qalbigana gaalka ah, xubnaha iyo noloshiisa inta muuqatee la arkayana muslimka ah. Salaaddii wuu tukanayaa, sakadii inuu bixiyaa laga yaabaa, marmarka qaarkood jihaadka inuu aadaa laga yaabaa, mujtamacii buu ku dhex jiraa, waa loo guurin, waa laga guursan. Marka korkaasi axkaamtii ee muslimiinta ayuu leeyahay, laakiin qalbigiisa waa gaal oo qalbiga waxaa kaga jira gaalnimo. Qoladaasi marka waa cadow, waa kuwa Ilaahay uu ku sheegay suuratu lmunaafiqiin inoo imaan doonto, hum ulcaduwu faxdarhum, cadow waa uun iyaga ee iska jir baa nebiga la yidhi sal alla alay wasalam. Qoladaasaa marka laga hadlayaa tilmaamahooda qaar ka mida. Kadib waxaa lagu xijin doonaa suuradda lagu gabagabayn doonaa kuwa ka soo horjeeda mu'miniinta dhabta ah dhaqankooda. Alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allahu calayhim ma hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Alam tara, miyaadan arkaynin ooda fiirinaynin, ila aladiina kuwii xaggooda ama aadan ogeyn, tawallow ka weli yeeshay ama xigto ka dhigtay, qowman qowm, qowmkaasoo qadiba allaahu alla uu u cadhooday calayhim dushooda, maa hum maynan ahaanin kuwaasi ka weli dhiganaya kuwa Ilaahay u cadhooday, maa hum maynan ahaanin minkum idinka idinka mid maaha, walaa minhum kuwa ay ka weli dhigteenna ka mid maaha. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi been korkeed bay ku dhaaranayaan, wa hum iyaga oo yaclamuuna og inay been dhaaranayaan, iyagoo og inay been dhaaranayaan bay haddana ku dhaaranayaan. Acadda allaahu alla wuu diyaariyey, lahum iyaga wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab shadiidan oo daran. Innahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Qoladani waa qolo u baahan marka in la fahmo, dhaqankooda loo fiirsado oo aynan kaa khaldamin. Dhinac waa labeeb oo dhinacna muslimiintii bay u ogyihiin, dhinac waa gaalo. Aad buu marka qur-aanku uga hadlay, gaar ahaan suuratu atawba waa ka Ilaahay aada ugu fadeexeeyey, wa minhum wa minhum wa minhum, saynan u khaldin dadka muslimiinta oo laysaga ilaaliyo. Marka waxay ka weli dhiganayaan baa layidhi dabeecadahooda ay leeyihiin. Weli ka weli yeelashadu waxa weye waa xigta inaad ka dhigato. Xigtada waa cidda yaani waxa weeyaan ku xigta Oo aada isjeceshihiin, tala wadaagga leedihiin, aada la jirteed, yacni wax way isu hiilisaan, taasaa muwaalaadka macnahaasaa laga wada. Marka waa xigto, waay xigto ka dhiganayaan kuwa Ilaahay u cadhooday. Kuwa Ilaahay u cadhooday waa Yahuudda, waa yani waxa weeye almaqduubi calayhim. Lianna magaalada Madiina, sida suuradda soo socota ay ka hadli doonto, suuratulxashri, qoysas waxaa deganaa yahuud ah iyo carab baa wada deganaa. Marka yahuuddaasay xigto ka dhigan jireen oo sirta muslimiinta u gudbin jireen oo ku xidhnaayeenoo yacni waxa weye dantooda ay marmarka qaar ka dhex arki jireen. Marka Alla wuxuu leeyahay kuwaasi miyaadan ogeyn ama arkaynin xigtada ka dhigtay kuwa Ilaahay u cadhooday yahuudda ah? Iyagii ma aha, idinkana ma aha. Maxaa laga wadaa? Idinka idinka mid ma ahoo dee muslimiin dhaba ma aha, uurkay gaalo ka yihiin. Markay timaaddo hiilla iyo dhabteedana idin garab istaagi maayaan. Kuwan ay xigtada ka dhigteenee loo cadhoodayna ka mid ma aho, haddee yahuudna ma aha. Dhab markay timaadana ma garab istaagi doonaanoo garabkooday ka bixi doonaan. Sii wad soo wad, waa danaystayaal wey macnaha, waa danaystayaaloo meeshay dan ka arkaan, hadday u arkaan maalinkaa inay muslimiintu xoog badan yihiin oo dantooda ka arkaanna, waxay muujisanayaan in iyaga la jiraan. Hadday arkaan gaaladu inay maalmahaasi tabaroon tahay oo maslaxadooda ka arkaanna, xagganay markaa jiraan. Marka xaggana ma aha, xaggana ma aha. Alla waa ka inoogu sheegay aayadda kale: mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Yacni mar xaggay u ordayaan, mar xaggay u ordayaan. Idinkana idinkama tirsana, kuwaana kama tirsana. Macnahaasaa marka laga wadaa, yacni wax weeyaan maa hum minkum walaa minhum. Way dhaaranayaanoo been korkeed bay ku dhaaranayaan, ayagoo og inay been ku dhaaranayaan. Ayib, waa dhaarta loo yaqaano, yacni wax weeyaan dhaaraha ugu dembi weynoo waa midda Ilaahay uu ku sheegay tabaaraka wa tacala, nabigu ku sheegay inuusan Ilaahay dhaafin in adoo og inaad been sheegayso haddana aada dhaarato. Kafaaro xataa ma leh. Dhaarta kafaarada leh waa dhaarta yacni wax weeyaan aad been inaad ku dhaaraysaan aadan ogeen, haddana kaaga darana haddaad xaq iyo xoolo bini aadan ku goosanaysana way ka sii daran taho. Ilaahay baad la kulmi maalinta qiyaamada asagoo kugu cadhaysan. Marka iyagu laakiin caqiidadoodana way ka been sheegayaan, afkoodana been bay ka sheegayaan, dhaqankooduna been buu ku salaysan yahay, wayna ogyihiin inay been sheegayaan. Alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwa tawallow ka xigta dhigtay ama xigtada ka dhigtay qowman qolo ama kuwo qadiba allahu alla u cadhooday calayhim korkooda. Maa humaynan ahaanin minkum idinka idinka mid maaha, walaa minhum iyagana ka mid maaha. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi bay ku dhaaranayaan, wa hum iyaga oo yaclamuuna og inay been sheegayaan. Alla wuxuu u diyaariyey aakharo cadaab xanuun badan. Waxay samaynayaanna wax fiican ma aha, shakhsiyad xumo wey. Ruuxa waxaa la yaqaanaa inuu mowqif leeyahay, meel loogu soo hagaago.